Oo afgembi ku waabariistay iyada oo xabsi guri la geliyey ra'iisul wasaarihii dalka Suudaan. Wararka ka imanaya dalka Suudaan waxa ay sheegayaan in dalkaasi uu ka socdo iskuday afgembi, waxaana lagu soo waramayaa in milatari aan la aqoonsan ay isku hareereeyeen guriga ra'iisul wasaaraha Cabdalla Xamdook. Warbaahinta gudaha ayaa ku warantay in xabsi guri la geliyey ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan. Wararku waxa ay sidoo kale sheegayaan in ciidamadu ay xidheen afar ka mid ah golaha wasiirada iyo qof rayid ah oo ka tirsan dowladda kumeelgaadhka ah ee dalkaasi Suudaan. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in xabsiga loo taxaabay la taliyihii dhanka warbaahinta ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan, waxaana hawada laga saaray khadkii internetka ee magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Ururka xirfadlayaasha Suudaan oo muddo bilooyin ah waday dibadbaxyadii horseeday in xilka laga tuuro madaxweynihii hore ee dalkaasi Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa haatan shacabka ugu baaqay inay isugu soo baxaan wadooyinka si ay uga hortagaan inqilaabka milatari. Khamiistii kumanaan kun oo qof ayaa dibadbaxyo ka dhigay caasimadda Suudaan si ay taageero ugu muujiyaan dowladda kumeelgaadhka ah ee dalka Suudaan. Dhinaca kalena waxaa jiray dad kale oo taageero u muujinayay milatariga, islamarkaana ugu baaqay inay afgambiyaan. Waxay ku eedeeyeen dowladda rayidka ah inay fashilantay. Waxa ay xiisad ka dhex taagnayd milatariga iyo shacabka Suudaan, maadaama ay labada dhinac qeyb ka yihiin dowladda kumeelgaadhka ah ee la dhisay sanadkii 2019-kii si dalka loogu jiheeyo doorasho. Waxa ay sidoo kale wararku sheegayaan in dad taageersan dowladda rayidka ah ay iskugu soo baxeen wadooyinka dalkaasi, halka milatarigu ay isku dayayaan inay ka hortagaan isku soo baxa.
Waxaan halkan aan doonaya inaan maanta idinku wargeliyo warbixin kooban oo shirarkii noo socday baryahanba garab ka tirsan xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayey Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Maanta waxaan isugu nimid shirkii saddexaad ee aanu wada fadhiisano, ka wada xaajoonno sidii aanu garabkaasi ugu soo biiri lahaa xisbiga Waddani. Sidii shirarkii horeba, wuxuu ahaa shir jawigiisu degan yahay, qalbi furaan iyo walaalnimo uu ka muuqdo, shirar ay ku jiraan wax badan oo laga midaysan yahay oo laga isku aragti laga yahay, shir jawigiisu uu yahay shirar uu yahay jawigiisu yahay iskaashi iyo wax wada qabsi. Maantana kuwa horoo kale sumadoodii buu lahaa. Muddo aanu halkaa wada fadhinay, wax badan oo aanu kuwii hore meel isla dhignay ayaanu kasii ambaqaadnay oo aanu gaadhsiinay meelo aada iyo aad u habboon oo isfahan badan iyo meel isla dhig aanu gaadhsiinay. Waxaana haatan u gudbeen wadahadalladu marxaladdii wadatashiga ahaa ee koox waliba ay dib ugu noqonaysay, intan miiska u fadhida mooye intii kale ee talada la lahayd, oo sidaas aanu ugu gudbay marxalad aada u fiican waanu insha Allahu dhammaystirkeedana.
Walee qalindaraalaha dembi qaranka laga galay kama qariyo waratada. Walee qalindaraalaha dembi qaranka laga galay kama qariyo waratada. Walee qoonta mililka sare, walee qoonta milil kale qaarka sare ma dhaydhayo. Magac waa qasaanada, walee qadama dhaafsado. Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii shirkaygan jaraa'id waxa uu daaran yahay cabashooyin badan oo isdultuulmay oo ka taagan degmadan Berbera ee aynu joogno. Arrinta ilaa haatan taagan ee soo noqnoqonaysa maalmihii u dambeeyey ama wiigagii u dambeeyey ee crisiska ku abuurtay degmada, ee dadka muwaadiniinta ah ee citizenska ah ee laga barakicinayo xaafadda la yidhaahdo Xeraabooda. Arrintaasi runtii waa arrin dhegxumo ku ah guud ahaan golaha deegaanka, waa arrin dhegxumo khaasa ku ah maayarka degmada Berbera.
Oo runtii dadkaa barakicin ku samaynaya oo ka raraya meeshii ay deganaayeen ee ay weligood soo deganaayeen, isagoo aan la garanayn in meelu geynayo. Runtii waxa ay ahaan lahayd caqligal ama suurtagal bay ahaan lahayd haddii dadkaa laga barakicinayo meelahoodii lagu bedelayo ama meeshaa la keenayo arrimaha danta guud, sida iskuulle laga dhisayo ama garoono laga dhisayo ama wax kaloo ummaddu munaafacaadsato bulshadu laga dhisayo, waxbay ahaan lahayd. Laakiin arrinta aadka loola yaaban yahay ee ama kaagga noqotay ee dhegxumada ahi waxa weeyaan markii la yidhi dad laga soo raray halkii Sooyaal oo meherada ku haystay ayaa dadkan la duldhigaya oo lagu barakicinaya. Arrintaasi golo deegaan ahaan arrin aanu aqbali karno maaha, arrin sinaba u dhici karta maaha. Dadkaasi halkaasay degan yihiin, halkaasaa lagu ogaa. Meesha loo rarayo iminka eeley waa loo rarayaa, ma aha meel nololi ka suurtoobayso. Waxaa la doonayaa in biyaha iyo baadkaba laga fogeeyo. Dadkanina xaq iyo xuquuq bay nagu leeyihiin, waa dadkiina soo doortay golo deegaan ahaan. 40 nin ee halkaa fadhiya ninaan cod ka helin ma jiro. Marka arrintaa waxaanu leenahay oo cod dheer ku leenahay, ma aqbalayno, lagamana kicin karo baradooda. Waxa arrinta la yaab kali waxa weeyaan 14, 4, 46 qol ayaa laga dhisayaa meesha. Waa meel wajahada badan, waxay ku taallaa bogcad istiraatiiji ah. Waxa wax lala yaabo ah in la hungureeyo meeshaa oo meeshii wale wanaagsanba ama shaadhkii wale wanaagsanba anuu ileegayo, anuu igu fiican yahay uu yidhaahdo guddoomiyuhu. Waa ayaan darro in la hungureeyo dhulkay danyartu degan tahay ee ku dhex yaalla magaalada gudaheeda. Waxaynu ogeyn meelo hore oo dad laga barakiciyey oo makhaayad halkaa bartamaha magaalada ku taallo oo laisla wada garanayo ayaa har maalin weyn hoogga la sudhay oo laga baabiiyey. Maantana fooqa ku yaalla waynu garanaynaa cidda leh. Arrintaasi waxa weeyaan runtii wax laga yaqyaqsoodo, wax la diido. Arrinta kale ee Berbere ka jirta maanta aynu wada ogsoonnahay waxa weeyaan arrinta freedom of speechka ama freedom of expression, inaanay dadku ra'yigooda cabiri karin, inaanay afkaartooda ka hadli karin, oo habrasho ay bulshadii ku dhacday, bulshadu ay cabsanayso oo aanu jirin qof qudhaastoo ra'yigiisa ku cabiri kara ama baraha bulshada ama meelaha kale, iyagoo dadkii cabsi ay gashay oo ay ka habranayaan in xabsiga loo taxaabo. Waxaynu arkaynay dad badan oo la xidhxidhayo oo qaarkood ay axsaabta ka mid ahaayeen. Arrintaasina ma aha mid aanu sinaba u aqbalayno. Annagaa codkii shacabka ku fadhina, annagaana la soo doortay. Mid aanu ka asmacayno maayar iyo mid kale toona ma aha. Arrintaasi runtii waa wax lala yaabo oo aad iyo aad runtii loo aan ku habboonayn dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka. 46-ka qol ee laga dhisayo Xere Abo waxa ay iminka diiwaan geliyeen ilaa hadda dowladda hoose 12 qoys oo laga soo rarayo Sooyaal. 12 qoys oo Xere Abooda degan iyo 12 qoys oo Xere Abooda degan, 24-ka marka laga jaro 46 ruum oo midkiiba uu yahay 6 tallaabo iyo 4 tallaabo ama 6 mitir iyo 4 mitir. Ma garanayno ilaa hadda cidda qaadanaysa iyo cidda hunguraysay iyo cidda doonaysa 22-ka qol ee kale. Arrintaa waxaan u aragnaa mid foodsaaro laga dhiganayo oo lagu soo dhuumanayo dadka. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur waxa uu jabiyey sharciyadda iyo xeerkii xeer 23, xeerka xeer 23 ee ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, kadib markii uu ku kacay, uu jabiyey qodobka 43aad faqraddiisa afraad oo aanu ka fasax qaadanin safarkaa uu dibadda ugu baxay guddida joogtada ah ee golaha deegaanka ee degmada Berbera. Guddida joogtada waxaa la isku yidhahdaa saddexda xubnood ee fulinta iyo saddexda guddoomiye guddi. Lixdaa xubnood kamuu fasax qaadanin, manuu soo marin, manuu wargelinin ee uu iska dhoofay. Taasina sharciyaddii buu jabiyey. Qofku markuu ama qofka maamulka ama qofka ka tirsan golaha deegaanka ama guddoomiyaha degmadu markuu xeerka jabiyana waynu garanaynaa wuxuu mutaysanayo. Laakiinse in la lunsado la doonayo 22-ka qol ee kale. Waxaan kusoo gebagabeynayaa: walee qalin daraalaha dembi qaranka laga galay kama qariyo wadhatada. Walee qalin daraalaha dembi qaranka laga galay kama qariyo wadhatada.
Walee qoonta mililka sare, walee qoonta mililka leh qaarka sare ma dhaydhayo. Magac waa qasaanada, walee qadama dhaafsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ansixintii waxaa soo gaadhnay ansixinta xeerarka golaha soo gaadhay 25-kii bishii sagaalaad 2021-ka. Waxaa golaha isna golaha loo qaybiyey xeerka aasaaska hay-adda shaqaalaha dowladda, xeer nambar 97 2021, kaasoo goluhu dood iyo falanqayn kadib ansixiyey 27-kii, sida ku cad go'aanka golaha, go'aan lambar 3, oo cod qaadistiisu u dhacday sidan. Kooramka waxaa fadhiyey 49 mudane. 40 mudane ayaa oggolaaday, 6 mudane ayaa diiday, labana way ka aamuseen. Sidaasaanu ku ansaxay xeerka shaqaalaha dowladdu, inkastoo xeerkaa madaxweynuhu uu soo celiyey shalay tolo, qoraalkiisuna inuu soo gaadhay in xeerkaa la soo celiyey.